Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad habeenkii xalay loogu doortay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya kadib doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo dib u dhac uu ku yimi sanad iyo dheeraad, waxaana uu ka adkaaday ninkii isaga hore uga adkaaday sanadkii 2017-kii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamuud Badleh oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Badle, soo dhowo marka hore.
Bismillah, Maxamedow, runtii doorashadii shalay ka dhacday hoolka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya o dhan waxay uga dhigan tahay guul usoo hoyatay. Sida aynu arkaynay ay laisugu wareejiyey oo sidii loo tartamayey ee hufnayd, sanduuqaasoo cid walba ay codkeeda ku ridanaysay, la tirinayey, lagu tartamayey, dadku mataqaanaa meesha lagu kala dhex ololeynayey, sida dimuqraadiga u socotay, waxay uga dhigan tahay Soomaali guud ahaanteed guul. Sababtu waxay tahay waxa weeye maalmihii adkaa ee lasoo dhaafay, waxa weeye doorashada ay maaragtay laisku haysaystay, maanta waddanku wuxuu yeeshay madaxweyne rasmiya oo sharciya oo 4ta sano ee soo socota ee ku shaqay doona sharciyadaas maanta uu haysto oo xalay loo dhaariyey. Marka guud ahaan Soomaali waxay uga dhigan tahay 4 sano oo waxa weeye sharciyada madaxweyne cusub oo Soomaaliya heshay, doorasho hufnaana oo dhacday, Soomaaliya o dhan marka guul ayay u tahay iyo jiho wanaagsan oo dalku yeeshay.
Maxaa sabab u ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad uu soo noqdo ayaad is leedahay?
Runtii ognahayba 2017-kii sidan oo kale Farmaajo iyo Xasan Sheikh ayaa iskugu soo hadhay. Waktigaasna waxaa la doortay Farmaajo. Waktigaas waxaa keenay in Farmaajo la doorto oo Xasan Sheikh banaanka la dhigo qaladaad ay galeen Xasan Sheikh iyo kooxdii waddanka markaas ay xukumaysay oo Xasan Sheikh madaxweynaha u ahaa. Sidoo kale maanta oo waxa weeye 2022na isla Farmaajo iyo waxa weeye Xasan Sheikh ay wareegga ugu dambeeya isugu yimaadeen, waxa keenay in maaragtay Xasan Sheikh guulaysto waa qaladaad uu galay Farmaajo oo waxa weeye ay kow ka tahay doorashada, oo waxa weeye dhammaan mucaaradka la isla ogaa markii horeba guud ahaan saadaasha la hayay in qof mucaaradi uu soo baxayo. Afartan nin ee mucaaradka ah ee wareegga koowaad ee aadka u tartanka uga dhexeeyey, Xasan Sheekh, Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, afartan nin in midkood waddanka madaxweyne ka noqon doono, saasay saadaashu markii horeba u badnayd oo Farmaajo xildhibaanada uu haysto badankooda waa lasii ogaa. Marka guud ahaan qof mucaarada inuu qaban doono, mucaaradkaasna uu isugu tegi doono waxa weeye codka guud ee mucaarad.
Badle, Xasan Sheekh xisbi bay leeyihiin isaga iyo raggay saaxiibada ay ahaayeen, isku xidhnaanshahoodu ma furfurmin sida dhacda marka madaxda kale laga guulaysto in xisbigii uu baabao oo qofkii kelidii uu soo hadho. Arrintaasi talo maxaa sabab u ah?
Runtii ku sababeyn karnaa waxa weeye Xasan Sheikh tiimkiisa ay isku xisbiga yihiin waa dad maaragtay institution waxbarasho kasoo wada bilaabay badankooda, macnaha intay isla socdaan, rag asxaaba aan meelna dee inta badan ku kala hadhin. Marka taasaa maaragtay asal u ah sida aan isleeyahay saaxiibtinimada hore iyo meesha iyo institutionkaas ay soo wada bilaabeen oo maaragtay ay ka wada shaqaynayeen waxbarashada, kadibna ay siyaasadda usoo wada guureen, ay sidii ay ugu wada socdeen markay xukunka hayeen, markay bannaanka joogeen iyo hadda ay xukunka ku noqdeen.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Xaamud Badle oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu igu waramayey khadka Skype-ka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.